Waa walaashay.
Magacaa?
Ruqiyo Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yidhaahdaa.
Adiga maxaa u dhahaa?
Anigana Yaasmiin Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yidhahaa.
Okay, Yasmiin. Okay, haye.
Marka curuda aabbo waayay Malaysia, sax waaye, 9 sano wixii ugu yaraan 10 sano camal ay jirtaa. Gabar ani wiil ani ila dhasho, ugu hooyo ugu aabbo, daadi iga yaraay ah iyadaa booska loo gaday aa lagu diray. Sax waaye, taas waa xaqiiqo. Maamadaana hooyadii labaad waayo gabadhaasay dhashay. Marka waa kaa aabbaa lacag wax walba u diri jiray, meesha ku biili jiray, meesha ku hay jiray.
Marka Hooyada gabadha hooyadeed sii kuwi kartaa telefoon gabadheeda?
Walaa taas iyadaa la weydiina, waayo anaka islama degnin, laba meela kala deganahna. Iyadaa la weydiina say ku weysay, waayo marna aabbo way soo xariirin jirtay Ruqiyo, marna taleefonkay ku dhegeysan jirtay. Xilligay soo wacaysa waa xilligay baahan tahay lacag ay rabto. Xilligii lacagta loo dirona dii lacagta loo dirona qabanayso oo heer micnihii waxay rabta ay hesho, oo aabbo oo waco ma ka qabanayso taleefonka. Ruqyo markii ani rabto bisay isoo wacay, markii lacag iga rabto bisay isoo wacay, markii lacagteeda heshana dib iyo mala soo hadlayso. Seetaa xaaladeeda wareysan lahay, waxay ku sugan yihiin wareysan lahay, qurbey joogtaa, waxay ku sugan tahay ma aqaan. Ayadoo walwalsan, isagoo walwalsan, ugu dambeyn lacagta ugu dambeysa u diro waxuu ahaa $500. Maalinkoo diro, maalin ku xigtana sariiroo fuula, woo dhint, woo jiraday, woo sakaraaday. Ugu dambeyn asigoo dardaarmaya wuxuu yiri: "Ruqiya Cabdullaahi maanta qadka laga raadsho, Yaasmiina fariin ha loo qoro, ambi kale cod ha loo reebo, aabbaha ugu dambeyn uu taagan yahay, wuuna dardaarma, waa dheh u sheeg." Waa u sheeg, waa wacay Ruqiya, xadha maanta aabba ugu dambeyn waayay, woo dardaaray, waan laisku toosiyey. Ogaaw walaalay, aabbahay woo dhinto, waa liiga qariyay haddaa idhihi laheed. Haddaba ogaaw, kaamirada ma kugu furaa, ma ku tusaa aabba si la iskugu toosiyey? Xeedhaada ha i tusin, ma arki kariye. Marka aabe xitaa iyadoo ogeyn oo dhintay, mar walba lacag u diri jiray, mar walba isaga leh ha wici jiray, iyada ma soo wacaysa. Xilligay lacagta ay u baahan taha bis ay soo wici jirtay. Marka wiil ani ila dhashaana la jiro gabadha oo ani iga yar, da'da iga yaraay ah. Kaste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogteen. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto. Waa codsi. Like inaa ii saarto, ii share garayso, waxay kaa dhibaysa malahan. Like-ta ii saar, ina share garee. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtin, aad ayaad u mahadsantahay. Like-ta ii saar, ii share garee. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Haysmartiyanina mininkaa mininkeeni waaye. Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Ramadaanka kheyrkiisa Allahna waafajiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena u horeeyo jannata firdowsa Allah ka waraabiyo. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaan caafimaad qabinna caafimaad Allah siiyo, dambi dhaafna Allah ugu daro. Intii muraadlena muraadkooda kheyr Allah ugu dhigo, muraadkooda Allah u sahlo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aan isku soo wada duceyna dhammaanteenaba. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, kuwii soonkooda iyo salaadooda laga aqbalo Allah naga wada dhiga dhammaanteena iyo cibaadadeenaba. Marka asxaabay, ka raali noqdo haddii buuq iyo qaylo idin soo gaarooyo, ha laga raali noqdo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidaa hadda arkaysaan codka aad dhegeysanayseen. Video horena waa idinkula wadaagay gabadhan, waa idinkula wadaagay. Maasha Allah, gabadhan kheyr Allah siiyo. Bini aadanka qaar way iska dhib badan yihiin, dadka sidoodaba qaarne bini aadanku isku mid ma ahan. Waa shantaas farood, shantaas farood si u kala gaagaaban yihiin ee bini aadankuna saas dabeecadahooda kala yahay. Dad dhib badanna way ku jiraan Soomaalida. Mar hadday dhib inay kaaga daba kaba qaataan ay bilaabaanne, saas waaye, way ku wareejinayaan dhulka, ay ku kala goynayaan. Haddii ay maagaan inay cirka ku geeyaan, cirkay ku geynayaan. Marka kheyrkooda Allahna waafajiyo, kheyrkooda Allahna waafajiyo, shartana Allah naga qabto. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, gabadhan hadda maalin dhaweyd hooyadeed Iyo adeerkeeda la wareysanayay. Mana fiicna social media markaa adiga qofkaaga waataan kasoo hadlay, qof markaa adiga kaa cunugaaga ah ama waalid ahaado ama walaal ahaado, waxaa isu qabtiin. Waxaa fiican markii social media ay imaato inaa wax kala reebataa wanaagsan. Qofkan waxa waa ma kala go-eysiin, adaa dhalay ya fartaada xumaata waxaa la filfilaq makaaga haro. Waa lacala hadduu qofku xun yahay, raalli ahaada asxaabay. Albaaba iska raacay, raalli noqdo. Waxa waaye kuleelna waa qabnaa, dabeylna waa oo yarna waa qabnaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, nimcooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Marka waxaa idiin waday fartaada xumaato sideedaba, macnaa guud ahaana ka hadlayaa, filfilaqkaaga ma haro. Marba haddaa aday waalid tahay, walaal tahay, ma kala go-eysiin. Hadal xun inuu kaa tagana ma fiicno. Waxaan saas u leeyahay, gabadhan duruufta way ka muuqataa, sawirkeeda ka arkaysin, duruufta way ka muuqataa. Qof aan daldalool lahaynna ma jiro. Haddii qofka ceeb a u raadisana ma fiican. Hadda walaashiid u hadlaysay waa maqlayseen. Ma fiicno qofka in daldaloolkiisa daldalool loo raadiyo, ma fiicno. Qofka markuu dhibaataysan yahay oo walaalkaa yahay, waxaa fiican inaad garabkiisa istaagtid. Maalinta uu dhiban yahay inaad garab istaagtid, sababtoo ah maalintuu dhiban yahay looba kuu baahan yahay, maalin kale maba kuu baahno. Marka qof kastana waxaa wanaagsan qofku walaalkiisa ahaado, saaxiib ha la ahaado, deris ha la ahaado, qof walaala maalintuu kuu baahan yahay gartiisa u qaad oo garabkiisa istaag. Maalinta kuu baahnayna maba kuu baahnabo, oo Ilaahayo walaalkay walaashay dharjiyaa lahaa, sababtoo haddii kaa dhargan yihiin banaankaasay kaa marayaan, laakiin haddii ayna dharganin oo ay ma ay baahan yihiin, adiga way ku dhibeen meelaa ku duleesho soomaha. Haddaa markaas wax u qaban karin, haddaa laakiin qof wax u qaban karo oo adi dhaama aad tahayna, waad u qabanaysaa. Alxamdulilah, taas Ilaaha mahadda iskale. Marka taas waxaan uga gan leeyahay gabadha inaa markaa is hor joogtiin wixii qaladaad leedahay waa u factirin kartaa, saasaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, walow laga rooyan, laakiin qofka haddii loo sheego qaladaadkiisa wuu qaadanayaa oo wuxuu leeyahay wixii lagu dhahay waxaa ka jiro, haba isa kaa celiyeen. Laakiin maanta qofkiioo ilmo haysto oo haddana duruuf haysto, social media qof yimid oo duruuftiisa sheegtay ma sahlano, qof sahlan ma aha. Haddana hooyo mar kastaba waa maskiin, haddee waxaysanina wayba uga sii daran tahaybo. Fideogii horaa kusoo sheegay, haddee waxaysanin waa maskiin, way usii daran tahay. Markay kaligeed tahay waxa waaye meeshay doontay ka dhacaysaa, shanta booday ka mid tahay. Laakiin markay owlaad haysato oo cid ku saacidaysa ay haysanin, maxaa la dhahaye, ay owlaaddii wax ka rabaan, iyadana daryeel u baahan tahay, haddana dad kale iska dayay, dadkaagii dhinacyaha kaasoo kala maraan, waa dhibaato, waa dhibaato. Gabadhan hooyadeed waxay sheegtay inay xoolo leeyihiin, lacag leeyihiin, qani ay yihiin. Qani haddaa tahay, hooyo aana tahay, qani Ilaaha ah aada hooyo tahay, waxaa wanaagsan inaa cunugaaga mar walbo aad garabkiisa taagan tahay ayaa wanaagsan. Marka iyadana wax Ilaahay u qora waaye. Alxamdulilah, Ilaahay hantiyuu siiyey, sababtoo maanta owlaaday haysataa. Owlaadeeda Allah u barakeey, Allah u dhaafo. Dadaan owlaad haysanin ayagana Allah ha siiyo. Marka ilmahaas waalidka aad u tahay, habriirta u tahay, eedada u tahay, walaalka, macnaha waalidka u tahay, qofka haysto oo maanta gacnaha ka xiran oo aan dhaqaaqi karin, lagu dayacay, oo iyada teeda haysato duruuf ahaan wejigeeda hadda ay ka muuqataa. Maanta qof aan duruuf wejigeeda ka muuqanin ma aha. Ciilka maanta la bado waxa waaye emotional ay kusii noqonaysaa oo kusii wareereysaa. Marka waxaan taas uga gan leeyahay, qof walaalkaa weligaa ha ku diganin. Haddii wax lagaa weydiiyo social media waa waxaan ma tirmaayo, qofkaani mar walba wuu soo gocanayaa, wuxuu leeyahay maalintiisas ii gashay. Xataa haddii ilowda, xataa social media ku jiraa, maalinuu kasoo horbaxaya adi, xataa maalinuu kasoo horbaxaya codadkan aad duubtay. Markaasaa maalintaas aad dib u shalaynaysaa. Waxaa laga yaabaa maalintaas inaad isku qoslaysin adiga iyada ood meel wada joogtiin, aad wada faraxsantiin, ilaan waa wada dhalateen, soo maaha? Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo gabadhana, duruufta Allah ka saaro, dhibka haaya Allah ha ka qaado. Soomaaliya aamiin u dhaha. Ilaahay dhibka haaya ha ka qaado, owlaadeedana Ilaahay ha u barakeeyo, Allah ha u dhaafo, iyadana Allah ka qaado. Adduunyadaneet waxa waaye maalinba cayn waaye, maalin waa qoslaysaa, maalinna waad oonaysaa.
Calaashaan maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugeysan tahay, adduunyadaaba sida eebo. Marka Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, intii dhib haystana dhibka Allah ha ka dulqaado. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, isku soo wada duceyna dhammaanteenaba. Muhiim waa in laysku duceeyo. Ducada waa muhiim, waa muhiim waaye. Adi inaa qof walaalkaa u duceysid waxay kaa dhibaysa ma lahan, inaa caawisid waxay kaa dhibaysa ma lahan. Adigana sidoo kaleeto Ilaaha kuu gargaaro, garabkaaga istaagayo. Marka asxaabay, aadaa u mahadsantihiin hadda halkaa ila soo gaartay. Aad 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 yaa u mahadsan tahay. Maka daali doono inaan ku dhaho waa mahadsan tahay, inaan ku dhaho maka daalaayay. Marka insha Allah, marka koowaadna Ilaah ayaan u mahad celinaynaa. Ilaah ayaa mahadda iska leh mar walba, alxamdulilah ayaan leenahay. Marka asxaabay, waa idinka sii tagayaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa. Waxaa idinkaga sii tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno insha Allah.